Yaraan 15 qof ayaa lagu dilay weerar koox hubeysan ay ku soo qaadeen degmada Abe Dongoro ee hoos tagta gobolka Oromada ee dalka Itoobiya toddobaadkii hore. Qof goobjoog ah oo la hadlay warbaahinta dalkaas ayaa sheegay in 7dii bishan Agosto xilli subaxnimo ahayd weerarka uu ka dhacay meel loo yaqaan Mariga oo ay ku sugnaayeen dad u socday suuqa weyn ee gobolka Oromada. Qof ganacsadaha oo ka badbaaday weerarka ayaa u sheegay warbaahinta in kooxda dilka geysatay ay ka tirsanaayeen jabhadda Fano ayna dileen shan qof, laba kalena ay dhaawaceen. Weerar kale ayaa ka dhacay isla maalintaas tuulada Garu, halkaas oo sideed qof lagu dilay, waxaana falkaas ka dambeeyay shakhsiyaad xirnaa darees u eg booliiska gobolka Oromada. Katema Wakuma oo ah guddoomiyaha degmada Abe Dongoro ayaa ku eedeeyay jabhadda Fano inay mas'uul ka tahay weerarkaas iyo sideedda qof la dilay. Guddoomiyaha degmada Abe Dongoro ayaa xaqiijiyay in la la'yahay ilaa hadda sarkaal ka tirsan booliiska oo dhowaan loo soo magacaabay tuulada ka hor inta aan weerarka dhicin, waxaana laga cabsi qabaa in la afduubtay. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay in ciidamada Fano ay gudaha u galeen Abe Dongoro iyagoo soo maray degmada Kida ee dhanka bari ee Walega. Weerar saddexaad ayaa ka dhacay tuulada Haro Shato ee degmada Horo 9-ka bisha Agosto ayaa sababay dhimashada laba qof iyadoo ay ku dhaawacmeen dad intaas ka sii badan. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa soo warinaysay maalmihii ugu dambeeyay in xaaladda ammaan ee galbeedka Oromo, gaar ahaan Horo, Kiru, Walega, sii xumaanayso, iyadoo ay soo noqnoqdeen iska horimaadyo hubeysan oo ka dhaca halkaas kadib markii uu hub fara badan gacanta u galay dadka deegaanka.